Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaama dhammaan asxaabteyda meel kastoo adduunka ka joogtiin. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like noo saar. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Meesha maanta waxaan ku hayaa xawaajiyaasha aan u isticmaalo cuntada iyo qaababka u sameysto. Waan idin sharaxi doonaa insha Allah qaybta kale aan soo duubay anaa afka idinkaga sharaxayo. Inaa fahantiin waan rajeynaya insha Allah. Meesha waxaan kusoo shiidayaa filfil. Filfisha ani sideeda banaan cuntada ma ku shiiday sida xawaajiyaasha camal, filfil ma ku shiidi, gooniyaa u shiidaa. Waayo filfisha aad aan u jeclahay, wayna kulushahay. Si taxadar leh inaad u isticmaashaa lagaa rabaa. Meeshaan filfisha soo shiiday kadib, hadda waxaa warkaan xawaajiyo. Xawaajiyadan waxaa waaye xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, fennel seed amba khamuun sida u taqaanid, bay leaf. Intaas isku soo shiiday, waxaa u isticmaalaya bariiska. Fiidiyowan kale aan ka qabtay waxaa waaye noo sameynaya rooti abuukey. Xilligan habeenay noo ahayd casar. Rooti abuukey aan sameynayaa. Rooti abuukeygana waa markii ugu horeysay aan tijaabiyo, laakiin aad iyo aad lagama sheekeyn karo. Kan kale ee caadiga asaabana igala macaan igalana fiican, maadaama uu saliid lahayn, laakiin qaabka u sameeyay waa foolfool xumeeyay. Dabcan waa la fahmaa. Mida inaan qurqurxiyana jaanis aanba u hayninba. Marka waa kana ugu dambeyntii saan kusoo baxay kaas ama hadda rooti abuukey u egyahay. Saddexda hore kuwana wax yar qalqaloocaan, laakiin waxaan dhahay dhib ma lahan. Rooti kolley waa la cuni lahaa, caloosha la geli lahaa ma waa insha Allah. Markii ugu horreysay aan tijaabinayana waayo. Marka walaahi dhadhankiisa aad u macaan, lagamana sheekeyn karin. Maasha Allah ayuu ahaa horta, oo kan kale asaaba ana igala fiicnaado oo ka jeclaadaybo.
Codka ay kala go'ay, sorry. Marka rootiga waa markii ugu horeysay aan sameeyay, laakiin aad iyo aad iyo aad aan uga helay. Insha Allah marar badan waa sameyn doonaa. Hadda kan camal oo kale si qurux badan u sameeyay, kuwa kale laakiin waa qalqaloocaan, dhib ma lahan. Meeshaan gurigaana lagu soo hagaajiyay, lagu soo xaaqay, lagu soo tirtiray. Meeshaan barandada dhex dheerta waaye. Waxaan kaloo dhaqaynay dhar. Khamiis ay ahayd maalinta fiidiyoga duubayay. Khamiistii aan duubay. Waa meeshaan, waa kaasa barandada kalena waa tan banaanka. Waxaa kaas xabad sirta dhex taalo. Waa marba meesha la rabo geystaa. Waa kaas dharkii qaar waa la laalaabay, waa la xareeyay, qaar hadda waa kana in la laalaabay rabaa intaa la soo saaray. Qaar way warnaayeen, in yar oo kalena khasaanadii ku jirtay. Marka waa kaasa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Khamiistii howlo badan iska qabanaa anaga. Jamcihiina qada la iska karsadaa, waa la iska nifsaa hadaa dhahday, laakiin jimcaha hawsha qabana, jimcaha waaba kuma tooseyso. Inay jimcada waxaa la rabaa inaad dareentid oo khamiistii aa guriga iyo meel kasta aad ka shaqaysid. Oo qado waxaa karin lahayd taan ku dhahay aad sii qorshaysatid. Badanaa Soomaalida bariis iyo hilib lee karsanaa qadee. Waa kana banaankii wax yar aan ku aadiyay. Banaankii laakiin waan ka jaray, qof aa joogay. Ay sheegay meeshaan adeegan kusoo doontay. Casarkii khamiista waa adeegan kusoo doontay, adeegina waa iloow inaan video duubo. Halaas lee ka duubay. Meeshaan waxaan ku sameynayaa mozzarella cheese. Video intaan waa inta ugu muhiimsan. Mozzarella cheese si fudud ugu sameysan kartaa gurigaaga. Waxaa loo baahan yahay caano. Caanahana waa inay ahaadaan caano lo' aan la karkarinin. Caanaha hadday karkarsan yihiin kuma shaqeynayaan. Saddexla caano lo' aan soo qaatay oo la karkarinin, ani muddaa sameynayay, dhowr saddexlaan ka samaystay. Waxaan ku darayaa qal. Qalkana waa ku darsan kartaa, liin dhanaan waa miiri kartaa, waa ku dari kartaa. Marka qalkeygan ani qal iyo liin aan iskugu daray, maadaama aan rabin inuu qalka iga dhamaado, ma rabin, qal iyo liin aan iskugu daray. Qalkaa ku daray, kabacdina laba xabo liin aan u miiray aan ku daray. Caanaha kuwa waxay inay ahaadaan caano aan la karkarinin. Dabka soo saaraysaa, gacanta ku fiiraysaa, qandac yar markay ku noqdaan waxaa ku daraysaa qalka iyo liinta. Abaar markay soo karkaraan, yacni soo kululaadaan, ay si fiican usii kala go'ayaan. Markay kala go'aan kabacdi aa laga miiraya. Mujeeda hadda waa kaasa asoo diyaar ahayn oo jiis jiis uu egyahay, saas isu jiijiidaa. Laakiin waa kana hadda qaarkan aa kasoo baxay weli waay, laakiin caanihii sidiisa waa ujeedaa, wax badan ma kasoo bixin. Haddana saa markuu ahaa liin ku daray. Liinka ku daray, liinta maxaa ugu daran waxaa waaye qalka igu yaraaday, inaan qalka iska dhameynin ma rabin. Qalka noocaas aad u jeclahay. Hadda kale dhowr xabo, lix xabo miyaa aan kasoo gatay, xabad u dambaysa waayaba. Marka waxaan ku darayaa liin laba xabo aan soo miiray, labada xabo liinta aan ku daraa. Markaas saas la rabaa inuu isu raaco. Haddii caanaha karkarsan yihiin laakiin saan iskuma raacayaan. Haddaba la soco, caanaha ayaa la karkarin markii laga rabo in laga sameeyo cheese. Markii laga rabo in yogurt laga sameeyo, caanaha waa in la karkariyaa. Hadda waa kana saana laga rabaa. Ujeedaa caanaha way kala baxayaan, caano iyo biyo noqonayaan. Biyo biyo waa hadda waxaan.
Waa kaas. Intaan muhiimadda waxaa waaye intaan kuskuusan. Haa, kaas saasaa laga rabaa. Intaan kuskuusan aa la miiraa. Waa miireysaa, aad iyo aad u easy u yahay. Hadaa caano lo' fiican aan karkarsan hadaa heshid, jiis waa sameysan kartaa. Saan waa isku soo aruurinaysaa, saan la rabaa inuu ahaado. Biyahaas ayaa la rabaa inay ka baxaan, caanihii ka raaci, liin ku dar. Hadaa qalka haysanin, liin aa ku bedeli kartaa. Hadaa qal haysidna kasii fiican. Inaa fahantiin aan rajeynayaa insha Allah. Waa kana videoga waa nagu dhadheeraa, saas inuu isku raacaa la rabaa. Marka caanaha karkarsan saas waa isku raaracaan, hubaal waaye taas. Saas markuu isku soo raaraaco, waxa ka buuxo biyo. Maadaama hadda uu biyo dhex yaalo, waa laga miiraa. Insha Allah waa arkeenaa. Waa kaasa qaando saas laga rabaa inuu dhadhigo. Kabacdi waa kasoo miiraya. Markaan kasoo miiro, waxaa laga rabaa inaad tuujisid tuujisid biyaha dhan, aa ka maroojisid, aa ka majiijisid, saa u kasaysidbo. Waa kana waa soo biyaha soo tuujiye, soo miiray, saan uu soo adkaaday biyaha dhan. Waxaa waaye markii aan kasoo bixiyey uu soo adkaaday. Kabacdi fudadkan kuskuusan aa waxa biyihii hore aa kasoo miirtay ma daadinaysid. Hadda waa la soco. Biyihii hore aa kasoo miirtay digsiga dabka saaraysaa, biyihiisii aa ku shubaysaa aa soo miirtay, waxaa ku daraysaa cusbo. Cusbo ku dari. Markaa ku dartid kabacdi, kan aa soo miirtay soo majoojisay aa ku dhex riday. Inaa ifahanteen aan rajeynayaa insha Allah. Markaa ku dhex ridid, mar walba ku dhex riday, mar walba aa biyahaas kule ku dhex ridid, jiiska wuu sii jiidaa, mozzarella caadi sii noqonaa, wuu sii jiidaa. Hadaba kana ku riday gedgedi. Haddana codka ay kala go'ay, bal raalli ahaada. Gedgedi biyaha u karkaraan. Waa kaasa biyaha u jeeda, waa qiicaya gacanteeda ku dhaw u quuri waay kuleelka. Marka waa kaasa qaandadiisa ku dhahay. Halahan weli inuu kasii jilcaa la rabaa, kasii jilco, kasii jilco. Biyaha ku ridaysaa, cabaar soo saarana oo kasoo bixine, waa miire. Haddana ku celinaya, kasoo bixine, waa miire. Cabaar adi intaa ilaa intaa ka ilahaysid, walaa jiis waa noqday. Aa ku heenay. Kadib waa kala isku soo dardara asaga dhan. Biyo qabow waan soo dhex dhigay. Jiiska hadda diyaar waaye. Wuxuu rabaa oo keliya in bac lagu xiro, qaybta kore la geliyo si hoolitaanka hadhow kugu fududaado. Ileen saan hoolma uu sii jiidaya mugta. Waxaa gelinaysaa qaybta kore. Haddaa rabtid inaad samaystid 2 saac ka hor samaystaanka aad rabtid inaad cunto ku darsid, finjeerka gelin kusoo adkaana, kadib waa hoolnay. Meesha waxaan ku samaysanayna biisa oodka. Waxaan ku darayaa jiiska ku darsanayna. Jiiskana markaan biisa sameynayo, markaan jiiska sameynayo, aad iyo aad u kala dheer yihiin. Jiiskan videogan mar hore duubay, biisadana xalay aan sameysanay. Marka alaha u dambeeyay oo jiis noo yaala aan ku daray biisadan. Jiiskan hadda waaba dhamaaday, wax yar aa is yaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Yogurtkan insha Allah waa soo gelin doonaa. Yogurtka asaga very easy waaye. Jiiskan sidoo kale mozzarella xataa waa fudeed. Waxaan dhahay caanaha inaan la karkarin kow, lambar labo, qal ama liin waxaa haysan ku dartid. Biyaha markaa ka miirtid, dabka ku celisid, cusbo ku dartid, jiiskii aad miirtay, caanihii fudfudkii aad miirtay, inaad biyihii kulaa ku ridid, ka bixisid, majiisid ku ridid, ka bixisid, majiisid ku ridid, ilaa intuu jiis ka noqonayo, ilaa intuu iska soo jijiida. Saasaa ku wadaysaa. Kabacdi finjeerka gashanaya. Markuu kusoo yara ka aa hoolane. Inaa fahanteen aan rajeynaya, si fiican in kugu sharaxay insha Allah. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadalkii yaaba qalooc galay yaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabtii. Fadlan hadaa nagu cusubtahay nagu soo bixi. Hadaa wax naga faa'iidena, aad iyo aad u mahadsantahay. Waana ku faraxsanahay in wax layga faa'iido. Like iyo follow iyo share insha Allah. Rajeynaya inay siin doontiin follow aan dhihinay subscribe. Aad iyo aad u mahadsantihiin.